Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjihi wahtada bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fabadala aladiina dalamuu minhum qawla gayra aladii qiila lahum faarsalnaa calayhim rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yadlimuun. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can issuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 162 ee ka mida suuratu Alacraaf. Qisadaynu ku dhex jirnaa waa qisadii reer Banu Israa'iil iyo ummaddaa intuu Ilaahay nicmooyin siiyey, nicmooyinkaa inay dabri kari waayeen. Horaynu marar badan soo xusnay nicmada dabarkeedu inuu shukri yahay, shukrigaasoo qowl iyo qalbi iyo ficilba leh. Waxaa Ilaahay ugu soo u nicmeeyey nicmo xagga duunyada ah oo aynu soo aragnay, cunno iyo cabbitaan iyo biyo iyo hadh intaba inuu Ilaahay siiyey. Nicmo xagga diinta ana wuu siiyey oo muqadasaadkii iyo goobtii lagu cibaadaysan lahaa oo Qudusa baa Ilaahay u yihi gala. Waxaa kaloo Ilaahay uhi wadkhuluu waquuluu xita, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Wadkhulu lbaaba sujadaa, idinkoo Ilaahay u sujuudsanna gala. Waxaa loo tilmaamay horumarkii xagga diinta iyo khayrka iyo xidhiidhkii Alleh say u giijin lahaayeen ee u adkayn lahaayeen. Maxaa taloo arrinkoodii uu noqday haddaba? Horaynu usoo aragnay iyada inay nicmadii duunyada ku gacan saydheen, guddoomanna kari waayeen. Nicmadii diintana iyadana way beddeleen oo waa dooriyeen. Ilaahay baa waxau idhi fabadela way dooriyeen aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyey iyaga ka mid ahaa, qowlan hadal bay beddel qaateen, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum, kii la faray ee loo sheegay hadal aan ahayn bay qaateen. Fa arsalnaa calayhim waxaanu ku hurgufnay oo aanu ku soo afrognay rijsan min asamaa, xagga kore cadaab baanu kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yadlimuun, gardarraday samaynayeen awgeed. Hadalkiibay beddeleen. Xadiidka nebiga waxa uu tilmaamayaa inay ficilkiina beddeleen, oo waxa ay ku beddeleen hadalkii. Hadalka la yidhi dhaha wuxuu ahaa Ilaahw dembiga naga dhaaf oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xita su'ulunaa xita, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa dembi dhaaf buu ahaa. Dabeedna waxay dhahaan xabatun fii shacriha, Ilaahw xabad hadhuudh ahoo galkeedii ku jirtaanu ku weydiisan. Qowlkay beddeleen kaasuu noqday. Ficilkii la yidhi idinkoo sujuudsanoo madaxa foorinayay galana waxa ay ku beddeleen inay ku dooriyeen dakhaluuha yasxafuuna calaa asdaahi, iyagoo dabada ku siqaya ama gurguranayay galeen. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa inay yihiin dadaan waxba ka dhab ahaynoo iska jeesjeesaya. Waxaynu ogsoonnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ridwaanullaahi calayhim iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ay Maka galayeen goobtaa muqadaska ay xoraynayeen sanadii sideedaad, iyagoo sujuudsan bay galeen. Macnaha nebigu waxa uu Sii tukanaya salaadaha sunnaha ah, isagoo gaadiidka fuushan ayuu tukanayay, cibaadadaasuu waday, cibaadadaasuu ku bilaabay. Allahu akbar buu Kacbada agteeda ka bilaabay. Amarka Ilaahay bay u hoggaansanaayeen iyo wixii la faray, iyagoo aan bedelin. Fabadela aladiina dalamuu minhum qawlan hayra aladii qiila lahum. Marka haddaba dadku nicmo ay heleen ay beddelaan, mahadnaqeedana la iman waayaan, waxa dabcan u beddela un balaayo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Dadna Alla ma dooriyo jeeray isdooriyaan. Markay nicmo haystaan, haddii ay nicmadaa iyagu ku bedeli waayaan, waxay la yimaa shukri ay la iman waayaan oo kibir iyo ay ku bedelaan xadgudub, nicmadaa Ilaahay meeshu ka saaraa. Haddii ay macsiyo iyo gaf ku dhex jiraan, jeeray bedelaan, Ilaahay horumar ma siiyo. Marka rijsigaa iyo cadaabkaa lagu soo dejiyey, dee waxaa ka mid ahaa daacuunkii lagu hurgufay ee dad badan tarabtarab u laayay. Ayaan darradaasay leedahay Ilaahay oo addoommuhu ay ku gacan saydhaan, Ilaahay oo ay ka guddoonan waayaan diinta wanaagsane usoo dejiyey, Ilaahay oo sharcigiisa ay qawadaan. Ayaan darradaasay leedahay, waana ummadda sababta loogu sheegaya weeye. Arrintaasi waxay ahayd dabeecadaha Yuhuudda mid ka mid ah Qur-aanku uu soo tilmaamay. Dabeecadihii Yuhuudda mid kaloo ka mida baa Ilaahay u xusay, oo qisooyinkeedii ka mid ah baa si gaara Ilaahay u tilmaamay. Markaasaa Rabbi waxau uhi: was'alhum, bal waxaad weydiisaa nimanka Yahuudda, canilqaryati, magaaladii, allatii magaaladaasoo kaanat xaadirata albaxri, badda qoorigeeda taallay, id wakhti ka waraysa yacduuna fi sabt, sabtiday ku xadgudbayeen. Id wakhti ba ahayd ta'tiihim xiitaanuhum, kalluunkoodaa u imanayay, yowma sabtihim, maalinka ay sabtida ku jiraan, shuracan, isagoo soo wada debad baxay. Kalluunkii baa lagu ibtileeyey oo maalinka sabtidunbuu soo wada baxaya. Wa yowma laa yasbituun, maalinka aanay sabtiyaysanaynin een sabti ahaynna, laa ta'tiihim, uma imanayso, oo kalluunkii waa la waayaya. Kadaalika nabluuhum, saasaan ugu imtixaan ayaanu imtixaanay buu lahay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay noqdeen darteed ayaa imtixaanka sidan loogu sii adkeeyey. Aayaadku waxay tilmaamayaan magaalo reer Banu Israa'iil ay degi jireen inay jirtay, badda ayay ka ag dhoweyd. Reer Banu Israa'iilna wakhtigii la yidhi weyneeya Jimcaha oo Ilaahay caabuda maalintaasoo si gaara weyneeya, sidan innaguba aynu u caabudno Ilaahay maalintaa cibaado gaara, way diideenoo waxay yidhahaan: Ilaahu Jimcaha maalinta ku xigtoo sabtidaa nooga dhig. Tii baa looga dhigay. Waxaase la faray inay iska daayaan maalintaa kalluumaysiga. Waa nooc imtixaan ahoo la marinayo, waa tijaabada Ilaahay addoommahan uu ka qaadayo intay ifka joogaan, bal inay addoonnimada ogol yihiin iyo in kale. Waxa dhacday nimanka xeeladaysigoodu aad buu badan yahay. Maalinkii horta sabtidii ee layidhi kalluunka iska daaya, ilaan imtixaan allaa dhacaya eh, waxaa la soo dareeriyaa un sabt kalluunkii halkan buu yimaadaa biyaha afkooda ee xeebta ama badda qoorigeedaba. Maalinka aanay sabti ahayna bahalkii waa la waayaa. Imtixaan inay tahay ma dareemayaane, waxay yidhaahdeen: war wuxuunaan farsamaynaya bahalkani mid sidan lagu daaye maaha, meeshan soo fadhfadhiyaaye, jaaniska aan ka faa'iidayno. Dabeedna nooc bay ku sameeyeen xanibaada, ama godad ha u qodeen ama xagga dambe waxa uga dhigeen. Maalinkii sabtidii bahalkii way soo joojiyeen, axaddiina way ugaadhsadeen. Iyaguna saddex qaybood ayay u qaybsameen, sida Ilaahay uu ku xusaya aayaadka soo socda. Marka arrintan inay imtixaan ahayd baa Ilahay uu tilmaamay. Imtixaankaana ummaddaasi way ku fashilantay, oo waxaa sideedaba qofka bani aadamkaa legdamaya caqligiisa iyo shahwadiisa, macnaha inuu caqliga iyo fidrada iyo diinta wanaagsan ku fikiro oo si fiican u fikiro, iyo inuu baahidiisa raaco oo rabitaankiisa iyo riixidda shaydaanka inuu iska xejin waayo. Iyaga waxaa ka xoog badatay rabitaankoodii, rabitaankoodii baa ka xoog batay. Sidaasaa dabadeedna wixii ay doonayeen ay ku yeeleen. Waxa markaa halkaa aynu ka arkaynaa oo runtii inoo muuqanaya, dee wixii Ilaahay ummadda uu ka xaaraantinimeeyo in sidiisa lagu daayo. Alxaraamun xaraamun cala aljamiic, shayga xaraamta ah ummadoo dhan buu ka xaraam yahay, ka awoodda leh, ka daciifka, ka madaxda ah, ka racyadda, intaba waa ka xaraam. In xeelad yar loo xeeladaystana maya.
Oo nimankani xeelad bay u degeen xaaraantii, wixii laga xaaraantinimeeyey bay qoorta kaga soo wareegeen ama qiilday ku sameeyeen. Siduu nebiguba uga warramaya calayhi salaatu wasalaam, markii subaga laga xaaraantinimeeyey iyo xaydha iyo waxyaabaha intay dhalaaliyeen ee iibiyeen ayay lacagtii cuneen. Dabeedna waxay dhahen subag maanu cunina, lacag baanu cunay. Marka baasha xaraamta la yidhaahdo in laga hadho weeye. Ummaddana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u digaya ayaa waxau ihi: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Ha dulbixina xumaanta Ilaahay uu idiin diiday, oo ha ku xalaashanina xaaraanta xeelado yaryar, macnaa qiilda yaroo liita ha ku xalaashanina. Dadkii iyaga ahaa ee halkaa joogay saddex qolay noqdeen. Qola xumaantii way samaysay, qolana xumaantii way diiday, qolana xumaantii way ka aamustay. Faalladoodii baa Ilaahay u xusay haddaba saddexdaa qolo. Qolo wuu soo sheegay inay ugaadhsadeen bahalkii kalluunka ayaa wixii laga xaaraantinimeeyey. Qolyihii kalea halkan uu kaga warramay labadii qolee kale. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: waid wakti xus Nebi Maxamedow, qaalat ummatun minhum, koox reer Banu Israa'iil ka midabaa waxay yidhaahdeen: lima taciduuna qawman, waar qolo maxaa u waaninaysaan? Allaahu muhlikuhum, Ilaahay uu halaagi doono oo uu cadaab ku soo dejin doono, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, ama cadaab kululba uu cadaabi doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii xumaanta u diidayey: macdiratan ilaa rabbikum, allaanuu cudurdaar qadimayna inaannu waajibkayagii gudannay oonu beri ka nahay baanu caddayn, walacallahum yattaquun, iyo inay cabsadaan. Saasay ku jawaabeen. Falamaa nasuu, markii ay ka tegeenay ilaaween, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, waanadii iyo waxsheegmadii iyo amarkii Ilaahay markii ay diideen qoladaas, anjaynaa waxaanu nabadgelinnay aladiina yanhawna can isuu'i, kuwii xumaanta diidayey ee xaaraanta reer Banu Israa'iil u diiday, dadkaasi way nabad galeen. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey xaaraantaa cunay iyo kalluunkii loo diidayna waxaanu ku qabannay buu Ilaahay yidhi bicadaabin ba'iis, cadaab shadiid ahoo adag, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay noqdeen darteed. Sidaasaa faallada Ilaahay uu uga warbixiyey. Laba qolo oo wada hadlaya ayuu halkan ku xusay. Qolo waxa weeye kuwii xumaanta u diidayay, qolona waa kuwii ka aamusnaa. Ilaan kuwii iyagu xumaanta sameeyey horaa loo Ilaahay usoo xusay. Qoladii aamustay kaana mawqifuhum mawqifan salbiyan, halka ay iska taageen arrinta meel horumar leh may ahayn. Qoladan xumaanta diidayna kaana mawqifuhum mawqifan iijaabiyan, halka ay iska taageen xumaanta waxay ahayd meel horumar leh oo tii la doonayay ah ee dad uu ku horumari karayay, inaad mabda'aaga caddayso waxaan inaad diidan tahay. Nimankii aamusay waxay yidhahdeen: war kuwan maxaa ka waaninaysaa? Waa qolo Ilaahay uu halaagi doono ama cadaab kulul uu marin doono, aw mucadibhum cadaaban shadiidan. Iyagii may diidin xumaantii. Kuwii diidaya laftooda waxay yidhaahdeen: warbaa iskaga aamustaan nimanka sidaanu iskaga aamusnay. Qoladii dabeetana xumaanta diiday baa sababta ay dadkan ugu diidayaan u sheegay oo waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrimood baanu uga jeednaa markaanu dadkan xumaanta u diidaynay. Ta hore weeye bal inay iyagu badbaadaan oo alla kacabsi baa lagu nabadgalaaye, alla kacabsi ay helaan. Iyo ta labaad oo inaan xujada ku oogno iyaga, Ilaahayna qabsashadii uu noo qabsan lahaa inaanu kuwan ka aamusnay taana aanu ka beri noqonno. Ilaahayna cudurdaar baanu u qadimaynaa iyo inaanu arrinkan ka berinahay, nimankanna xujadaanu ku oogaynaa, bal inay badbaadaanna waa doonaynaa. Saasay tilmaameen labadii qolo. Halkaasaa muuqaalkoodu aad ka arkaysaa aayadda. Dabeedna Ilaahay waxa uu tilmaamay markii ay diideen kuwaa iyaga ah wanaagga la farayay, wanaaggii kolkay diideen, oo labada qolo ee wanaagga diiday dee qolo waxa ay ahaayeen kuwii la yidhi xaaraanta iska daayo, iskamay diidin. Qolada kalena waxaa la yidhi ciddii xumaan samaynaysa u diido, iyana umay diidin. Waxaa nabadgeliyey baa Ilaahay udhi kuwii xumaanta diiday. Kuwii kalee dulmiga sameeyeyna cadaab kulul baan ku qabtay, bicadaabin ba'iis. Kuwii kalee saddexaadna waa laga aamusay. Talo aamuskoodaasi muxuu yahay? Ma waxay ahaayeen in la halaagay mise waxa arrinkoodii uu noqday inay nabad galeen? Labadaba waa suuragal, laakiin maadaamay aamuseen arrinkoodii wuxuu ku soo ururay in laga aamuso. Halkaa waxaad ka arkaysaa markay ummaddu qayb ka midii gef samaynayso, inta kale inay ka aamusto maahee Waa inay meel habboon iska taagto ah xumaanta inay diidaan oo ay ka soo horjeedsadaan oo aanay ka aamusin. Haddii kale ay ka aamusaan markay u sahlan tahay, dee taariikhdu xusi mayso, wanaagna ku xusi mayso. Sidaa darteed waa arrin aan habboonayn. Ummadu doonni bay wada saaran tahay, doonnida in la wada badbaadiya ay nala gudban. Qisada halkaa hore gebagabada ahayd waxay ahayd qisadii la xidhiidhay reer Banu Israa'iil iyo magaalo tusaale Ilaahay uu soo qaaday, magaaladaasoo ahayd meeshaa ereyada ay degi jireen badda dhinaceeda. Qolada halkaa degaysay imtixaanka lagu imtixaanay kalluunka ayaynu soo aragnay. Saddex qolay noqdeen: qolo samaysay xumaantii, qolo diiday iyo qolo ka aamusay. Qoladii xumaanta samaysay halaagoodii baa Ilaahay u sheegay. Qoladii xumaanta diidayna wanaaggoodii iyo nabadgelyadoodii baa Ilaahay u tilmaamay. Qoladii aamustayna waa laga aamusay, ilaan halkay istaageen waxay ahayd meelaan horumar lahayn, salbiya oon faa'iida ku jirin. Halkaa waxaa ka muuqanaya dadku inuu doonni wada saaran yahay, siduu tusaalahaba nebigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxa uu ahaa mucallim aad iyo aad u yaab badan, ummadda sida uu wax u fahamsiinayaa ay xeel dheer tahay, dadka siduu wax u dhacsiinayo. Waxa uu tilmaamaya ummaddu inay doonni sidii wax saaran oo kale ka dhigan tahay, qofka xumaanta samaynaya iyo kaka agdhowey. Doonnidaasi waa laba khan. Qolada khanka hoose ku jirtaa markay doonayaan inay biyo soo dhaansadaan, kuwa kore ay sii maraan. Dabeedna haddii ay isqanciyaan oo ay yidhaahdaan war marka aynu biyo doonayno kuwan kore aynu sii marnaa, biyahana innagaaba uga dhow oo loox yar unbaa inaga xiga biyaha, dee maynu midh looxa iska fujinno aynu halkan ka darsanno. Marka dadkaasi sidaa ay u fikirayaan ee xumaantaa doonayaan, kuwa khanka sare ku jiraa hadday yidhaahdaan ka daaya, haddaa looxaa fujisaan biyahaa soo geli, idinkuna waydin halaagsami, annana waanu halaagsami, dooniduna meeshay ka bixi. Hadday sidaa iskaga qabtaan ay iska joojiyaan, labada qoloba way nabadgeli. Haddii laakiin ay yidhahdaan war meeshay doonaan ha ka dhaceen, miyaynu ka leenahay doonida, dhankay doonayaan hawla kaceena inaga daaye, dee intay looxaa fujiyaan bay biyuhu soo gelayoo labada qoloba way hafan doonaan. Sidaasay tahay. Marka doonidaa aynu saarannahay waxa dubbayaal lala dhacaya oo masaabiirteeda iyo looxaanteeda jajabinaya ah gefafka iyo macsiyada iyo godobta dadku Ilaahay ay ka gelayaan ee noocyada kala duwan leh, ee gaalnimadii leh, ee dulmigii leh, xaqii Ilaahay iyo xaqii bani aadamkoo la dulmiyo. Marka inaynaan ku eegin weeye ciddii xumaan samaynaysa ee maamul iyo shacbiba gacanta laga qabto oo qowl iyo ficilba lagu diido. Qofkii shaydaanku dabada uu ka riixayay ee uu soo jihaynaya joogsan la'aa, marka uu arko waxaan in cidi diidan tahay ku dhiiran maayo. Haddii kaloo laydhaa maxaa inaga galay, dee wuxuu doonuu samaynayaa qofkii xumaanta wada. Qisadu nuxurka aynu ka faa'iidaysanay inay ka mid tahay arrintaasi. Alla wuxuu idhi falamaa catow, markii ay ka santaageen ee ka kibreen camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu noqda qiradatan daayeero khaasi'iina liita. Arrinkoodii halkaasuu ku biyo shubtay. Catow camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday ayaa ay inay sidaa Ilaahay ugu diiday kaga tagaan way ka santaageen, xadgudub bay la yimaadeen, xumaantii bay dhex galeen, shaydaankiibaa dabada ka riixo bartankay u galeen xumaantii. Waa kuwa xaaraantii ka dhammaan waayey. Waxa aan ka dhigay baa Ilaahay udhi daayeero yaryar, daayeero xaqiran oo liita. Waa arrin aad u cajaa'ib badan weeye, waayo qofka bani aadamka ahay markuu bani aadamnimadiisan ku sugan yahay karaamuu leeyahay, muuqaalkiisaa karaamo leh, caqligiisuu karaamo ku leeyahay, sharafta Ilaahay uu siiyey iyo maamulka iyo awoodda. Kolse haddii daayeer laga dhigay dee karaamadii way ka luntay. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka wixii laga xaaraantinimeeyey ka dhammaan waaya ee ka durki waaya, Ilaahay dartiina u dayn waaya. Wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ummaddu hadday dayn weydo, yaan muuqaalkoodaba la bedeline, macnawiyaadkoodiibaa dadka daayeeray ka yihiin xagga dareenka. Oo in fara badan baynu maanta arkaynaa dad muuqaalkooda uu qurux badan yahay iyo magaalooyinka ay degaan iyo maalka ay leeyihiin, laakiin macnawiyaadkooda iyo akhlaaqdooda marka la eego wuxuunay la dareen yihiin daayeerka, sida uu isu xumaanta u samaynayo, sida uu xadgudubka u samaynayo xayawaanku, noocaasoo kale un wey. Cadaalad ma hayaan, akhlaaq ma hayaan, alla ka cabsi ma jiro. Marka horumarkooda adduunya wuxuu ku filan yahay ma jiro.
Arrin kale haddaba Ilaahay uu ka warramay oo iyaduna ka mid ahun raadka macsiyadu ay reebto. Ilaahay waxau uhi: waid wakti xus nebi Allow ta'adana rabbuk, Ilaahaagu ogeysiisuu ku bixiyey, layabcahanna calayhim inuu ku soo saari doono reer Banu Israa'iil iyo Yuhuudda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha wuxuunu ku sallidi doonaa man yasuumuhum cid dhadhansiisa suu'a alcadaab, cadaabkiisa u adag cid dhaxalsiisa. Ina rabbaka la sariicu alciqaab, Ilaahaaga ciqaabkiisu wuu degdegaya, waa degdeg badan yahay markuu cid ku ridayo. Wa innahu lagafuurun raxiim, dembiguu Ilaahay dhaafaa, wuu naxariistaa. Qolana cadaabkuu ku afrogaayo waa cadowga, qolana dembi dhaaf iyo naxariis buu u leeyaho waa awliyadiisa iyo cidda rajaynaysa. Waxaan macsiyada iyo gefka la yidhaahdaa lahu aathaar fii xayaati alfardi wa fii xayaati almujtamac, bulshada iyo qofka iyo waddanka intaba raad bay ku leedahay. Waxaan gefka iyo macsiyada la yidhaahdo raadkeedaasina raad wanaagsan maaha, waa raad xun. Raadkaasi waxaa ka mid ah taa Ilaahay uu soo tilmaamay inuu dadka beddelay oo ummado dhan oo noolaa uu daayeera ka dhigay. Raadkeedaa waxaa ka mid ah dadku inay dulloobaan, in dulli uu ku dhaco. Marka nimankii Yuhuudda ahaa arrinta labaadee ku dhacday waxay ahayd ee macsiyadii ay sameeyeen ay ka dhaxleen dulli Ilaahay uu ku salliday. Waxaan ku diri doonaa buuhi ilaa qiyaamaha man yasuumuhum suu'a alcadaab, cid dhaxal siisa un cadaab kulul. Ilaa qiyaamaha dad madaxa ka garaaco oo dulleeya Yuhuudda ayuunbaan ku sallidi doonaa, oo marka ay soo yaro kabtaan ama ay surursadaan cidunbaa kala tuuri doonta. Gaal iyo islaam mid kasta ahaadee kolba Ilaahay cid buu ku karbaashaya nimankaa mujrimiinta ee Yuhuudda ah. Marka taariikhda aad dib u akhrido waxaad arkaysaa kol iyadoo Ilaahay uu ku salliday ninkii Bukhtu Nasar la odhan jiray iyo dadkii xaaqay ee laayay. Mar Ilaahay wuxuu ku salliday mu'miniintii, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Madiinaa laga dareeriyey. Markaasaa kolkii u dambaysayna dee Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu Qudus uu ka dareeriyey. Taasina wuxuunay ahayd kolley dee sababta mar walba iyagaa yeelanaya oo ballanta ka baxayay oo sun badani ay kasoo kabacayso laga fadhihi lahaa. Arrinkoodu saasuu usii socday, caalamka in yariba meel bay martay. Casriyadan dhawaaye aynu joognana dee qaybo gaalada ka mid ah oo warshado naara gelinaya oo gubayay, iyadana waynu haynaa taariikhdeeda. Haddii maanta dawlado waaweyn ay xambaarteen oo bixablin min annaas xadhig dadka ka mida ay qabsadeen, tan ballanqaadkani waa usoo socdaa. Wa in cudtum cudna, hadday soo noqdeenoo xumaantii halkii maanta ay ka miisayaanoo dee caalamku waxaan fasaad ula qaylinaya iyagoo ay sabab u yihiin Yuhuuddu, waxaynu rajaynaynaa un ballanqaadkan Ilaahay inuu iman doono oo ah cid cadaab kulul dhadhansiisay inuu ku sallido, oo runtii nebiguna uu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadda waxay ka warramaysaa bushaara Ilaahay uu siinayo dadka alla rumeeye mu'miniinta ah in cadowgoodu uu dulloobi doono hadduu maanta cisi tirsanayo, uu daciifi doono hadduu maanta quwo tirsanayo. Layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Gaal iyo islaamba waa taa la necab yahay ee indhahoodu ay ku jeedaan ee iyaga aada loo eegayo ee meel walba laga qaylinayo. Iyaga ayaa runtii xeeladooda iyo xarfadooda ay badan tahay, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo warbaahin ahaan ayay mar walba dadaalayaanay dhuldhac ayay dhul dhici laayihiin, oo waa niman fursadaha aada uga faa'idaysta, laakiin cid jeceli ma jirto. Waxa Ilaahay uu tilmaamay awoodda cadaabka iyo awoodda naxariista iyo dembi dhaafka labadaba inuu isagu gacanta ku hayo ay ku ururtay. Ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa innahu lagafuurun raxiim. Ciqaabtiisu waa mid deg deg badan, dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisuna way badan yihiin oo labada sifaba isagaa iskale. Taa macnaheedu waxa weeye haddaad cid ka cabsanayso isaga ka cabso, cadaabkiisaa adag, cadhadiisaa adag, dulligiisaa adag uu dadka dulleeyo. Marka intaaba Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, waa ka baqaynaa. Haddii aad cid magan gelayso, marti aad u noqonayso, Ilaahay weydiiso dembi dhaaf iyo naxariis iyo rajo aad khayr ka rajayso. Wa innahu lakafuurun raxiim. Labadan arrimood cid kale hoo leh ma jirto, ama jin ha ahaado, ama insi ha ahaado, ama mid la caabuday ha ahaado, waa cid kaloo lihi ma jirto. Innahu daaru naafic, waa ka dhib iyo dheefba leh. Qofka mu'minka ahi marka uu taa ku qanacsan yahay ee uu dareensan yahay, wax waliba way u dhab yaraanayaan. Ma biliif garaynayo, ma aaminayo wax khuraafaada oo markaa aan sugnayn ma aaminayo. Basharka ugama cabsanayo Sidii uu uga cabsanaya Ilaahay. Basharka uma jeclaanayo siduu Ilaahay u jeclaan lahaa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waxa Rabbi uu ka warramay haddaba arrin saddexaad oo iyaduna ka mid ahuun raadka ay reebto bahashaa macsiyada la idhaahdo iyo dembi Ilaahay laga galaa raadadka uu reebo. Laba ka mida waynu soo aragnay. Midi waxau ahaa ummad dhan oo la bedelo, daayira laga dhigay. Midna waxau ahaa ummad dhan oo la dulleeyey oo dulligaasi aanu ka dhammaanayn, duunyaba ha heleenba eh, awood milatarina ha heleene, dulligaasi wuu saarnaanaya. Wa duribat calayhim dillatu walmaskana, dulli iyo miskiinnimaa lagu dul dhisoon ka fuqayn. Arrinta saddexaad ee raadka macsiyada ka midii waxa weeye inay iskhilaafeen, faraarana ay yeesheen, oo dadku marka ay diinta Ilaahay u jeedsadaan, Qur-aanka Ilaahay, rasuulka Ilaahay, Ilaahay cibaadadiisa kolka ay u jeedsadaan way ururaan, haddii kalena way safgaran waayaanoo faraara yeeshaan aan cidiba ururin karayn oon isu geyn karayn, sida reer Banu Israa'iilba ku dhacday. Allah waxau uhi waqatacnaahum fi lard, dhulka ayaanu ku kala kaxaynay umaman iyagoo qayba ah, waanu googoynoo dhulkay kala yaaceen. Minhum usaalixuuna, kuwo roon baa ka mid oo iska ladanoo wanaagsan, wa minhum duuna daalik, dad liitaa ka mid ah. Wa balownaahum, waxaanu ku imtixaanoonu ku jirrabnay bilxasanaati wasayi'aat, waxyaabo wanaaga iyo dhibaatooyin, lacallahum yarjicuuna, bal inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan. Cuqubooyinka ku dhacay bay ka mid ahayd inay caalamka lagu sii kala daayay u kala yaaceen, oo qoloba midhba meeluu ka dhacay. Saaruu shadara madar, bariyo galbeed bay u kala kaceen. Wakhtigii hore ay qaybsanaayeen, wakhtigan dhowaana way qaybsameen, oo adigan arkay intay gaalada kala kaashadeen bariyo galbeedba la soo ururinayay ee waddamadaa muslimiinta mid ka mida la dejiyey, intay United Nationka iyo gaaladu dee u fikireen la dejiyey, halkaase lagu hayo ilaa maanta oo lagu difaacayo xudunta caalamka muslimiinta iyo muqadasaadkooda, goobii barakaysnaa mid ka mid ah. Marka caalamka oo dhan baa laga soo ururiyey, sidii baana ilaa maanta isu soo urursanaya. Marka aafo iyo inkaar ku dhacday bay ahayd inay kala yaaceen. Ummaddu intay dalkeeda iyo diinteeda ay ku midaysan tahay iyo ehelnimadeeda nicmo weyn bay haysataa. Siduu nebiguba ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yawmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka iska aamina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya nolosha iyo habu socodkeeda wanaagsan, qofka iska aamina ee ehelkiisii iska dhex jooga ee caafimaad qaba biilkiisana helaya, wuxuu ka dhigan yahay iyadoo adduunyada loo soo foororiyey oo loo soo gembiyey oo nicmadeedii oo dhan aan waxba ka maqnayn. Reer Banu Israa'iil baynu soo aragnay iyo dabeecadahooda sida Qur-aanku uga warramay, iyadoo kuwan dambena kuwii hore uun ay ku waafaqsan yihiin xagga raadka ay reebeen iyo dareenkooda iyo mawaaqiftooda. Macsiyada iyo godobta iyo gefkay alla ka galeen raadka uu noloshooda ku reebayna Qur-aanku waxa uu soo tilmaamay taariikh dib loo eegaya inay tahay, oo ay runtii dadku inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Raadkaa ay macsiyadu ku reebtay waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay dooriyey oo dad sillan ay noqdeen, daayara laga dhigay. Waxaa ka mid ahaa saynu kusoo aragnay xagga hore inuu Ilaahay dulli ku riday oo dadka caalamka ku nool lagu karbaashay. Waxaa ka mid ahaa waqatacnaahum fi lardi umaman, inay noqdeen dad kala tegey oo qaybsamay oo in yariba meel ka dhacday. Waxaa ka mid ahaa raadka macsiyadaasi ay kaga tagtay ta aayaadkani ay ka warramayaan oo ah inay diinxuma ku dhacday oo ay noqdeen dad adduunyo oon aakhiraba rumaysnayn, adduunyadana ku dhimanaya, ku dulbaktiyaya. Kolkaa Ilaahay waxau uhi fakhalafa min bacdi, kuwaa hore waxa ka soo hadhay khalfun kuwa dad xun ah, warithul kitaaba, kitaabkii Towraad dhaxlay, ya'khuduuna qaadanaya oo hinjinaya carada haada aladnaa, adduunyadan dhow bagaashkeeda iyo badeecaddeeda iyo lacagteeda. Wa yaquuluuna waxay leeyihiinee odhanayaan sayukfaru lanaa, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wa in ya'tihim hadduu u yimaado caradun mithluhu, adduunyadaa horee la siiyey in la mida haddii haddana loo dhiibo, ya'khuduuhu way qaadan. Alla wuxuu idhi alam yuukhad calayhim, miyaan laga qaadin miithaaqulkitaabi, Kitaabkii Towraad ballantii ku sugnayda adkayd miyaan laga qaadin? Waa laga qaaday. Allaa yaquuluu cala Allah, ballantuna waata inaanay Ilaahay ka sheegin oonay ku odhanin xaggiisa ila alxaq, wax xaqahuun mooye inaanay Ilaahay wax kale ka warinin. Taasaa laga ballan lagaga qaaday. Wa darasuu maa fiihi, kitaabkaa waxa ku sugnaana way akhriyeen. Waddaaru alaakhiratu khayrun, jannada dambe iyadunbaa wanaagsan, daarta dambe oo jannada ah iyadaa u fiican, liladiina yattaquuna, cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanaynin baa Ilaahay wi. Yuhuud iyo cidda ficilkan samaynaysa ee kula mida iyadoo Ilaahay ula hadlaya, miyaydaan caqli lahayn? Sidee Ilaahay u hareer marteen? Waa canaan weeye. Ummadahaa hore ee isku jiray ee Ilaahay uu soo yidhi minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik, dar wanaagsan iyo dar xunba way lahaayeen kuwaas. Kuwii dambena xagga xumaantay usii bateen, waayo macsiyadu iyo gefku wuxuu ku dhiibayaa gef kale, waayo qofku wuu la qabsanayaa xumaanta, xumaantana qofku wuu la qabsadaa, wanaaggana wuu la qabsan karaa. Kolba nafta waa sidii loo jareeyo. Nafta shayaadiinta iyo shahawaadkeedu waxa ay u riixayaan xagga sharka, sharkay u wanaajinayaan, sharkay u buunbuuninayaan, sharkay u macaanaynayaan. Xagga khayrkana waxay uga dhigayaan wax ku adagoo qadhaadha. Markuu qofku naftiisa jareeyuu ka xoog bato, khayrkana wuu ku hagi karaa nafta. Hadduu sii daayana xagga sharkay u kacaysa. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwo dad xun ah, khalaf, khalfu buu Ilaahay u bixiyey. Khalaf iyo khalfi baa kala jiro. Haddii khalaf la idhaa laamka la fadxiyo, waa khalaf khayr qaba weeye, waa dad wanaagsan oo fiican weeye. Laakiin maadaama laamku uu reeban yahay, macnihiisu waxa weeye kuwo dad xun ah, sida Suuratu Maryam ba Ilaahay uu ku xusay. Ambiye badan oo wanaagsan oo Ilaahay uu ammaanay buu Suuratu Maryam kaga warramay. Kolkaasaa waxau ihi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waxaa ka soo hadhay ambiyadaa hore ubadkoodiina noqday oo ka soo baxay kuwo dad xun ah oo salaadii ka tegay oo dayacay, rabitaankoodiina uu hoggaamiyey oo Ilaahay caabudaan ka dhigtay wixii ay doonayeena iyagu ay jeclaayeen. Fa sawfa yalqawna ghayan, hadhow baa Ilaahay meelo naaraha uu kaga aargoosto uu geyn doonaa. Kuwanna waa noocii, waa kuwo dhaxlay baa Ilaahay uhi kutubtii Ilaahay uu siiyey ambiyadaa iyo rusushaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ka mid ahaayeen. Kuwo ambiyadaa iyagu ka dambeeyey oo kutubtaa dhaxlay baa ka mid ahaa, warithulkitaab, way hayaan Towraad. Laakiin maxaa jira? Kitaabku dabcan waxa uu addoommaha farayaa inay wax la yimaadaan, waxna ay ka tagaan. Waa wax qofka loo xil saaray. Ila qofku waa waxaa la doonaya noqon qof xilkasa, xil baa u yaalla qofka. Wixii loo xil saaree mukallafka ay ku ahaayeen maxay ka yeeleen talow? Kaalintay ka qaateen kitaabka wixii ku qornaa? Inay iibsadeen baa Ilaahay uu tilmaamay. Aayaadkii bay iibsadeen. Ummaddii daba socotay baa waxay yidhaahdeen, waar wixii idinku adkaadaba annagaa fududayna waxuu noo dhiiba. Dabeedna waa loo dhiibay. Ilaahay baa yidhi ya'khuduuna carada haada aladnaa, adduunyadan dhow iyo bagaashkan basiidka ah ayay wax ka qaateen. Markaa kitaabkii gacmahaabaa lagu qorayaaba. Sidaa daraaddeed baa kutubtooda aanay isba waafaqsanaynba inta jusa yihiinba, inta aayadooda yihiin, inta jusa yihiin, isma waafaqsanaba. Waxaad u kala tagsan weeye oo jusas badan baaba udhexeeyaba. Taasina waa rifanka iyo lisanka ku dhacay iyo siday wadaadadooda u galeen diinta ay u dabarogeen. Aafaadka iyo edabdarrada ku dhacay baa halkaa Ilaahay uu ku xusaya. Wayaquuluuna sayukfaru lanaa, waxay leeyihin waa naloo dembi dhaafi. Jawaabtan waxay bixiyeen markii la yidhi waar culima ahaydeena kitaabkii iyo ammaanadii iyo markhaatigii maxaa u gudan weydeen? Ammaanadii ma ehelkeedii gaadhsiisaan, maxaa u khiyaamayseen? Su-aashaasi kolkay timid waxay yidhaahdeen waa naloo dhaafi doonaa, waxba mala intaanu yaro qaadanno adduunyada ayuunbaa Ilaahay uu naga dhaafi doonaa, Ilaahay baanu dembi dhaaf ka weydiisan doonaa. Waayahay, dembi dhaafkiiba Ilaahay weydiisteen. Wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuhu ba haddana Ilaahay in kale oo adduunyaha haddana haddii loo dhiibo way qaadan. Waayo qofku tuugada marka uu barto ma joojiyo, meel baa u gubanayso maraaq ka baxaya xumaanta iyo macsiyada haddaan nafta laga joojinin. Bartii sii ololaysa ku baktii siduu isu leeyahay ayuu haddana xumaantii mar labaad ku noqonaya. Haddii in kale loo keeno xaaraantii halkiiba kasii wadi. Marka waxay dadka u xalaaleeyeen wax badan oo xaaraan ahaa.
Iyagoo ka fududeeyey oo tilmaamay inay markaa aayaadkii bedeleen, sida Qur-aankaba Ilahay uu ku xusay Suuratulbaqara aynu kusoo marnay, gacmahooday ku qoreen kitaabkii isaga ahaa. Waxay u banneeyeen dadka rashwadii iyo baashii laaluushka la odhan jiray. Waxay u banneeyeen dadka ribadii iyo xaaraantii dulsaarka ahayd. Waxalla waxaasoo dhan adduunyadanay kaga qaadanayeen, iyadoo Ilaahay uu ceebaynaya, canaananayo. Waxau idhi: alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiih waddaaru alaakhiratu khayr. Intaasaa Ilahay u israaciyay. Miyaan laga qaadin billantii kitaabka ku qornay? Miyaan la odhanin Ilaahay ha ka sheegina wax xaqa mooye wax kale? Miyaanay akhriin kitaabkii Tawraad axkaamtii badnayd ee ku sugnayd, saw kuwa fahmee gartay? Miyaanay ogeyn aakhiri inay u wanaagsan tahay qofka Ilaahay ka cabsanaya? Ma Ilaahay ka cabsadaan oo aakhiro nicmadeeda ay rajeeyaan, bagaashka adduunyada ay xaaraanta ku qaadanayaan intay iska daayaan? Afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Iyagaa lala hadlay, ummaddii xaaraan u badrheedhi lahaydnana waa lala hadlayaa. Miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxba garanayn baa Ilahay. Marka miithaaqu waa ballanta dhaaraha lagu adkeeyey. Sidaasay tahay oo had iyo jeer cidda dadka diinta u fasiraysa ama dacwadiiyo wanaag gaadhsiinaysa ammaano culus bay sidaa, dhaxalkii ambiyada ayay sidaa. Sideeda uun inay xaqa dadka u gaadhsiiso wey, iyadoo aan caatifadi hagayn, iyadoo aanu ku xisaabtamaynin qofku maslaxada dunya inuu helo, inuu ammaanada sideeda u guto wey, ile waa shay uu Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Wa darasuu maa fiihi waxay tilmaamaysaa waxay akhriyeen kitaabkaa wixii ku sugnaa. Macnaha markanay baydhbaydhayeen ee barbariiqanayeen aqoon darra may haynin, laakiin kitaabka si wanaagsan bay u fahmayeene way ka badheedheen. Qofkuna sidiisaba marka uu xumaanta u badheedho isagoo garanaya xukunkeeda iyo ciqaabteeda uu ka dembi badan yahay kale. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadkan wax garsooraya ama xukumaya inay saddex yihiin: qof aan xaq garanaynin waxna xukumay, iyo qof xaqii garanaya oo baal maray, iyo qof xaqii garanaya oo dee ku camal falay oo fuliyey. Kaa xaqii gartee fuliyuunbaa nabad galay, laakiin labada kaleba waa naarta xaggeeda u kaceen. Waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Mar walba Ilaahay wuxuu addoommaha ku guubaabinayaa wanaagga aakhiro, wanaagga aakhiro, iyo waxa lagu mutaysanayaa inuu asal u yahay Alla ka cabsigu. Alla wuxuu ihi: waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka qabsanaya ee cuskanaya, kitaabkii kuwii cuskaday, wa aqaamuu asalaa, salaadana oogay, innaa laa nudiicu, annagu lumin mayna buu Ilahay yidhi, ajra almuslixiin, dadka samafalayaasha abaalkooda lumin mayno. Kuwaa hore Ilaahay wuxuu ku soo eedeeyey kitaabkii la siiyey inay xagga dambe ka tuureen, kitaabkii inay qawadeen, kitaabkii inay iibsadeen. Intaasoo dhan baa Ilaahay uu ku soo eedeeyey. Ummadda iyo Ilaahayna waxa ka dhexeeya shayga xaggiisa ka yimi ee waxyiga samaawiga ah ee uu soo dejiyey ee diinta ah, kaasuu dadka ku imtixaanaya, kaasay ku kala baxayaan. Kolba dadku kitaabkaa intay u jiraan bay Ilaahay u jiraan, ilaa waa xadhiggii xaggiisa u jiidayay dadka. Kitaabkaa rasuul walbaa lagu soo dejinayay. Rasuul Allahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kii lagu soo dejiyey isagoon waxba laga bedelina sidii uu malag ugu keenay nebiga abaynu haynaa. Waa deeqda iyo nicmooyinka iyo galladda Ilaahay uuna siiye wey. Haddaba kitaabkaa cidda ka ag dhowaataana way ammaanantay, sida aayaddan dambe Ilaahay ugu ammaanaya. Cidda ka durugtaana eeddaa horay leedahay. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Labada arrimood kuwa laga helay, kitaabkii oo ay cuskadeen iyo iyagoo ku camal falay oo cibaadaadku farayay fuliyey, kuwa taa laga helay baa Ilahay uhi waa muslixiin. Naftoodiina way wanaajiyeen, ummaddii kalena way wanaajiyeen, oo qowl iyo ficil iyo muuqaalba way ku wanaajiyeen. Mar hadday muslixiin yihiin, qofka muslixee wax wanaajinayana Ilaahay waxa uu halkan ugu bushaareeyay inaanu abaalkiisa luminayn ee abaalkiisa uu ula diyaar yahay. Marka kitaabku wuxuu u baahan yahay cuskasho. Yumasikuuna bilkitaab, kitaabkay aada ugu dhegayaan, way irkanayaan. Waa ka nebigu u dardaarmaya calayhi wasalaatu wasalaam ummadda, kitaabka Ilaahay buu uga tegaya. Markuu sii dhimanaya baa waxa uu leeyahay kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay haddaa qabsataan lumi maysaa. Caalamulislaami inta uu cisiga iyo sharafta iyo awoodda iyo ammaanta ku lahaa caalamkan waa dadka muslimiintii, waa intay kitaabkooda irkanayeena haysteen.
Marka la kala dhex gala iyagiyo kitaabkana halkay u daadegeen de way noo muuqataa. In gaalada ka mida baa hadlaya oo waxa uu lahaa intay laba arrimood ku midaysan yihiin dadka muslimiinta ahi waxba ka qaadi kari mayno, intay kitaabkaa haystaanay ku midaysan yihiin ay gacanta ku haystaan iyo intay kacbadaa u tukanayaan. Saasay u fikirayaan oo ay arkayaan waxay dadka la dheeraad yihiin, ay la dheer yihiin dadka muslimiinta inuu kitaabkan yahay. Salaadii baa Ilaahay u xusay. Qur-aanka raacidiisii waxaa tusaale u ah inuu qofku Ilaahay ku xidhanayo oo macnaha xidhiidhkii Alla uu jiro, oo habeenkii iyo maalintiiba taarkan cajiibka ah uu qofku dirayo iyo telefoonkan isagiiyo Ilaahay xidhiidhsan 5 jeer inuu dirayo tukanayo. Dadku intay ifkan joogaan waa muslix iyo mufsid. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna waxa uu qur-aanka ku xusay inuu kala og yahay ka wax kharribaya dhulbi'iskaa iyo ka wax hagaajinaya. Marka kaalinta laga doonayo qofku inuu qaato waa inuu muslix noqdo, saalixan muslixan, qof naftiisii wanaajiyo oo wanaagsan, ummaddana hagaajinaya, doorkii ambiyadana qaadanaya, ogsoonna adduunyadan inay tahay meel mamarahoo la dhaafayo, laakiin halka maqarkee la degayaa inay tahay daarta dambe oo aakhiro ah. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu maqarkaa dambe iyo halkaa muuminiintu ay ku waarayaane jannada ay nagu casuumo. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay iyada oo Ilaahay uu ka warramayay reer Banu Israa'iil iyo inta ay ifkan joogeen, waxa ay mutaysteen, siday ula dhaqmeen rusushii, siday ula dhaqmeen kitaabkii, sida ay u beeniyeen, siday u bedeleen. Intaasoo dhammi waa balaayooyin Ilaahay ummaddaa uu kaga warbixiyey inay dabeecaddooda ahayd, ummaddana uga digayo. Cidna marka aad doonayso inaad tilmaanteeda iyo tusaalaha iyo muuqaalka ay leedahay aad qaadato, runtii cid laga qaato cidda ugu khibrad roon ayuunbaa ugu wanaagsan oo Ilaaha boqorka ah subxaanahu wa tacaala, cid walba xogogaalka u ah. Reer Banu Israa'iil markuu qur-aanku la hadlayo wuxuu ula hadlaa un sidii aabbayaashoodii hore uula hadlayay, falkii aabbayaashood ay sameeyeen sidii iyaguna ay sameeyeen oo kale. Kaasaa samayseen, kaasaa samayseen, waxaana saanu idiin samaynay. Kuwii nebiga wakhtigiisii joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ula hadlaya. Taa macnaheedu waxa weeye aabbayaashood bay kula midaysan yihiin aragtidii hore iyo wixii ay qabeen, dabeedna waa koobigoodii uun, waa iyagii oo kuwii jooga oo kale uun. Waayo qofku mar hadduu qof maqan ama wakhti hore ahaa ama meel durugsan jooga la mawqif yahay, sidii kaa loola hadli lahaa unbaa loola hadlaya. Waxyaabuu Ilaahay ku eedeeyey aayaadka hore aynu kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa inay dayaceen ammaanadii weynayd ee Ilaahay iyo addoomaha isku xidhiidhaysay oo ahaa kitaabkiisan kariimka ah, kitaabkii uu soo dejiye Tawraad ahaa. Kitaabkii Tawraad ayaa haddana mar kale Ilaahay taariikhdiisii uu ka warramay iyo reer Banu Israa'iil kolkii ay ka gacan taagteen ay diideen waxyigii, bal xaaladaha Ilaahay uu soo mariyey. Waid waqti xus Nebi Maxamedow nataqna aljabala, buurtii aanu soo hinjinnay, fawqahum dushooda isagoo ah buurtaa Duurusiina la yidhaahdo, warafacnaa fawqahum uduura, sidii aayadda kale ay tilmaamaysay intuu Ilaahay buurtaa soo hinjiyu dushooda keenay. Kaannahu dullatun, waxaa la moodayeyba inuu yahay buurtaasi inay tahay sidii daruur oo kale. Wadannuu waxay maleeyeen annahu waaqicun bihim, inay buurtani geb ku odhanaysay ku dhacaysay moodeen. Ilaahay baa yidhi khuduu maa aataynaakum, kitaabkaannu idin siinay ku qaada biquwatin dadaal, wadkuruu xusa oo sheega maa fiihi waxa ku sugan, ku camal fala, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan. Reer Banu Israa'iil kolkii la siiyey kitaabkii, dabcan kitaabkuna dee waxna uu farayo waxna uu diidayo, ilaan addoonku intuu ifkan joogo wuxuu addoon ku noqonayaa in waxna la faro waxna loo diido, isaguna waa yahay inuu yidhaahdo oo uu hoggaansamuu isdhiibo, isagoon sababta iyo xikmadda iyo cillada midna weydiinayn. Ilaahay shaygaasi kol hadduu xaggiisa ka yimaado inuu yidha iyo rususha u soo dhiibay ay soo gudbiyaan inuu yidhaahdo waa yahay unbaa la gudban addoonka. Dadna waxyaabihii la faray iyo waxyaabihii loo diiday ayay dareemeen inay ku culus yihiin, waxay dareemeen inay naftu ka soo taagantay, dabeetana way diideen. Cajaa'ibta ummaddaa soo martay waxaa ka mid ahaa buurta Duurusiina laydhaa baa Ilaahay uu soo hinjiyey, waa soo rujiyey Rabbi, malaa'igtiisaba hadduu doonaha u diro, buurtii baa la dul keenay.
Iyadoo dhulka ka soo go'day oo sida daruurtoo kale ah, daruurta ama heegadaa waaweyn, heego weyn oo soo kacday oo buuxda sideedoo kale, iyadoo buurtii sabaynaysa oo soconaysa ayaa la dul keenay deegaankoodii. Sidaasay u eegeen. Saa aayadduba tilmaantay, waxay dareemeen inay ku dhacaysay meelay mareen aan la arkayn. Arrinkoodii muxuu noqday marka? Waxa uu noqday inay sujuudeen, inay sujuudeen oo ay isdhiibeen. Sida mufasiriintu ay ku qoraan kutubtooda aad ka akhriyi karayso, daraf bay ka sujuudeen dhinaca bidix, sunnahaa bidix bay dhigeen, ilna way ka eegayaan, darafna way ka sujuudsan yihiin, buurtiina waa ka baqaya. Sujuuddoodu ilaa maanta sidii bay u badan tahay baa la ydhaha, oo yasjuduuna cala alxaajib alaysar, iyaga oo qaba oo leh haadihi sajda allatii ruficat biha alcuquuba, waa sujuuddii nalagaga kor yeelayba cuqubada, sujuudda noocan ahee ismaroorintaah. Ilaahay baa amar waxa uu ku siiyey inay kitaabkan qaadaan oo ay ku qaadaan dadaal oo ay ku camal falaan waxa ku sugan. Markii way aqbaleen, dee haddana way ka baxeen in fara badan. Nabaduuhu waraa'a duhuurihim, saasaa Qur-aanku uu muuqaalkii ku tilmaamay see kitaabkii ula dhaqmeen, inay xagga dambe ka tuureen oo aanay kuba camal falinba. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa ummadda dabeecaddeeda iyo canaadkeeda iyo Ilaahay iyo kitaabkiisii sidaa ula dhaqmeen ayay tilmaamaysaa. Waxaa markaa nasku uu tilmaamo uu xusay kitaabkan ummadda Ilaahay u keenay xikmadda loo keenay ayaa Ilaahay uu ku xusay: khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Saddexdaa arrimood marka kitaab ummad loo keeno, saddexdaasaa ka mida waxyaabaha loola jeedo: kitaabkii in la qaado, dadaalna lagu qaado. Qaadidani waa ku camalfal iyo ku dhaqan aan ahayn markaa dadku ay ladan yihiin, aan ahayn marka maslaxadooda ay ka dhex arkayaan, aan ahayn inay khiyaar u leeyihiin, laakiin mar walba ay ku qasban yihiin, ay addoomma ku yihiin. Khuduu maa aataynaakum biquwa, waa awood baa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay doonayo diintan waxa uu ku socodsiin lahaa dariiqa sixriya, bidariiqa sixriya, macnaha dariiqa automaatigoo toosaba isaga socon lahay, iyadoo aan cid dad gaadhsiisa iyo midnaba laga doonayno, qof waliba halkiisuu ku islaami lahaa, halkiisuu ku khushuuci lahaa. Laakiin Ilaahay waxa uu doonayaa dadku imtixaanaya bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal bani aadam ayaa la doonayaa diintan inay ku horumarto oo iyaga lagu imtixaano oo la eego ammaanadan kaalinta ay ka qaataan. Waynu ku imtixaananay sidaa Ilaahayba reer Banu Israa'iil ula hadlay. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku sugan kitaabka akhriyo, akhrista akhrinta un badiya arrintu maaha, laakiin waa ku camalfal. Intoo awood lagu qaado oo laga run sheego oo la aamino, waa in lagu camal falo. Alla kacabsigana halkaasaa laga helaa, lacallakum tattaquun. Taasi waxa ay ahayd arrin iyo ballan Ilaahay uu kaga qaaday reer Banu Israa'iil kutubtoodii. Ballantaa way jebiyeen, ballan ka sii horraysayna way jirtaayoo ay jebiyeen oo ummadaha ay ula sinaayeen. Waa ballantii Ilaahay uu ummadaha ka qaaday caalamkii loo yaqaanay caalamu dar, wakhti dadkuba ay yaryaraayeen oo muuqaalkan ay leeyihiinba aanay lahayn, ayaa Ilaahay intuu isu wada keenay wixii Aadam ka farcamaya o dhan buu ballantan ka qaaday. Kii gaaloobay oo dhammi ballantan wuu ka baxay. Ballantii baa markaa Ilaahay iyo taariikhdeedii buu ka warramo. Rabbi waxau uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, akhada rabbuka, Ilaahaagu uu qaaday, min bani aadama, ilmo bani aadam, min duhuurihim, dhabarkooda wuxuu ka soo guray, duriyatahum, ubadkoodii, ubadkoodii buu soo ururiyey. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodii buu markhaati uga dhigay. Alastu birabbikum buui, Ilaahaynii sawmay? Qaaluu balaa, Ilaahayagii baa tahay bay yidhaahdeen. Shahidnaa, Ilaahay ow saasaanu markhaati ka nahay inaad Ilaahayagii tahay ayaanu aaminay, ummaddana u caddaynayna. An taquuluu yowma alqiyaama, si aydaan maalinta qiyaamaha u odhanin baan naftiinna markhaati uga dhigay wey, innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin. Ilaahayow diintan iyo rasuulkan waanu ka war la'ayn, si aydaan qiyaamaha u adhinin awgeed ayaan sidan u yeelay baa Ilahay wey, waa naftiinnii markhaati uga dhigay. Aw taquuluu, ama aydaan u odhanin, Innamaa ashraka aabaa'una, aabbayaashayuunbaa gaalnimo sameeyey, min qablu, intaanaan dhalanba. Wa kunnaa durriyatan min bacdihim, ubad ka dambeeyeyna waanu ahay. Afa tuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, miyaad nagu halaagaysaa baadil wadayaashu waxa ay sameeyeen? Si aydaan cudurdaarkaa usoo qadimin ayaa maanta naftiinna aan markhaati isaga keendhigay, iyadoo aan idin qirsiiyey oon heshiiskan idinka qaaday tawxiidka aa qirsantihiin. Ilaahay awooddiisu way badan tahay tabaaraka wa tacaala, waxna kuma adkaadaan isaga. Caalamkani waa caalam cajiiba buu ahaa, wakhti aad u la yaab badan bay ahayd. Bani aadamka intaa aad aragtay la-eg iyo kuwii tegay iyo kuwa soo socda ayaa mar qura Ilaahay uu isu keenay intuu soo ururiyey. Sidaa aayaddaba uu ku tilmaamay, min duhuurihim duriyatahum, dhabarkooduu ka soo wada guray tagoogga, sidaa eryalka loo kala saaroo kale usoo kala daadiyey, iyadoonay waxba ku adkaanayn, iyadoo aynaan baciidsanayn, iyadoo aynaan baadi doonayn tolow muuqaalkoodu intuu ahaa sawirkeebay se lahaayeen. Ilaahay maxaa ku adkaada? Waxba kuma adkaanaya. Markuu isku wada keenay baa dabeedna naftoodii markhaati uga dhigo, su-aal buu weydiiye, wuxuu idhi: sawma ihi rabbigiin? Rabbiga ayaa tahay bay idhaah, saasaanu markhaati ka nahay. Arrinkaa waxaan u sameeyey baa Ilaahay uhi si aydaan maalinta qiyaamaha marka su-aasha laydin weydiinaya aydaan u odhan Ilaahay oo war la'aan baanu ku suganay, Ilaahay oo aabbayaashayuunbaa gaalnimo sameeyey, annagu ubad yaryar baanu ahayn, Ilaahay oo cid kale waxay samaysay ha noo qabanin. Intaasoo dhammi meesha way ka baxday kol haddaa maanta idinku fidradii iyo diintii samayd iyo xaqii aa markhaati ka tihiin. Halkaa waxaa laga faa'iiday qisadan, sida culamaadu tafsiir ay xusayaan amaba cadba, dadka ma gaalnimaa u asal ahaa mise iimaan? Waxa u asal ahaa iimaan, inay dad mu'miniina yihiin ayaa u asal ahayd. Sidaasay caddaynayaan aayaadkuna. Ilaahay baa waxau ihi: faaqim wajhaka xaniifa fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Diinta ku toosdow baa Ilahay uhi qofka isagoo la hadlaya mu'minka ah, waa diintii Ilaahay dadka uu ku abuuray, yaan la doorinin. Aayaddaas waxay caddaysay dadka iimaan iyo islaamnimo inay u asal tahay. Waxa kale oo nebigu xadiid ku xusay calayhi salaatu wasalaam lagaga soo wariyey, Abi Hureyra soo warinay, Bukhaari Muslim buu ku sugan yahay xadiidku: kullu mawluudin yuuladu calaa fitra, qof kastoo dhasho waxaa lagu dhalayaa oo uu ku soo dhalanaya ifka ugu soo baxaya isagoo diinta ku sugan. Ee dadkan ka agdhow ee waalidkuu ka mid yahay ayuunbaa yuhuudi iyo nasraaniya ka dhigaya oo diinta ka saaraya. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar dagaal uu galay ayaa waxa uu arkay iyadoo ubad carruur yaryar la laayay. Ka daaya buuri, halaynina carruurta yaryar. Nin baa waxa uu yidhi, oo saw kuwan dee gaalada ka farcan waa ilmo gaalaade, maxaan u dayn? Alaysuu abnaa'a almushrikiin buuri. Dabeed nebigu waxa uu yidhi: inna khiyaarakum abnaa'u lmushrikiin, dee idinka laftiinuba kuwiinan idinkuwan wanaagsanee jihaadka hormuudka ka ahi dee carruur aabbayaashiin gaalunbay ahaayeene, qofka iyo xaaladiisunbaa la eegayaae ina hebel buu ahaa waxba la odhan maayo, ka daaya. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa ubadka yaryar in runtii iyagu fidrada ay ku sugan yihiin, marka ay tijaabada gelayaanna wakhtiga ay qaan gaadhaan un inay tahay. Waxaa markaa halkaa ka cad ballamaha Ilaahay addoommaha uu ka qaadayo inay u qaybsan yihiin kuwa hore iyo kuwan dambe kitaabka uu kaga qaadayo, rusushu ay ka qaadayso, xilkaas uu fuulayo wakhtiga uu qaan gaadho, inta uu yar yahayna in loo tarbiyeeyo ay tahay. Marka caalamkan caalamu dhar baa la ydhaha, sida culamaau tafsiir ay marar badan xusaan ay ugu magac bixiyaan. Wakadalika sidaasaanu nufasilu laayaat, aayadaha u cadcadaynaynaa, walacallahum yarjicuun, iyo inay Ilaahay usoo laabtaan oo ay u toobad keenaan. Aayaadkii waa loo caddeeyey inay Ilaahay u toobad keenaanay Rabbi u hoggaansamaan addoomuhu ayaa waajiba, taasaanay addoommo ku noqonayaan. Ilaahayna waafajiyo sawaabka raaciddiisa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.